Walaalo, Baardheere waxaa ka dhacay gabar Soomaaliyeed oo la khaladay ayaa waxay kusoo weerartay saldhigga booliiska bambooyin iyo qaraxyo markaa iyada lagu soo xiray. Ciidamada booliiska oo si weyn u foojignaa ayaa ka hortagay. Bambadii ugu horeysay markay tuurtay oo welina aysan qarxin ayaa la toogtay. Qaraxiina waa laga furay oo ismaan ma uusan qarxin. Bambadiina hadda wax dhibaato ah laba askari baa dhaawac yar oo aan sidaa u weyn ku gaaray. Ilaahay fadligiis waa laga hortagay oo hadda xaaladda way iska fiican tahay.
Waa gartay. Meeshaas la weeraray bamka lagu tuuray waa halkee marka?
Waa saldhigga booliiska degmada Baardheere weye meesha ay kusoo weerareen bambooyinka.
Waa gartay. Marka qofka haweeneydoo kale halkee ka timid iyada weerarka geysatay?
Ilaa hadda baaritaankii baa socdo. Waxay ahayd muddo hal saac ka yar ka hore baa barnaamijka u dhacay. Marka meesha ay ka timid iyo xaaladeeda hadda weli baaritaan baa ka socdo, laakiin un haweeney ay keligeed socoto oo waxay ahayd calaamadana ay maaragtay wejiga kusoo xirtay oo dagaal usoo diyaar garowday. Markii la arkayba waa la dareemay qof in barnaamijkan si kale u socdo inuu yahay. Istaag markii la yidhina waxay bilowday inay bambadi tuurto, waana laga gaarsiiyey inay tallaabooyin kale intaysan qaadin.
Waa gartay. Calaamaday wejiga kusoo xirataa tiri, dhegeystayaashoo kale u sharax calaamaduhu maxay ahaayeen oo kale.
Calaamad ay ku qornayd mara cad oo qalin madow lagu qoray oo ay ku qoran tahay Macrikatu Ummi Camaar ayaa maaragtay yaa ugu xirnayd. Waadna ka heli kartaan social media iyo idaacadaha, waa u dhiibnay, waana soo dhigi doonaa iyada naftirkeeda sawirkeeda. Marka calaamadaas ayaa meesha ugu xirnay.
Waa gartay. Marka yacni ma hal bam unbay tuurtay mise bambaanooyinka dhowr ay ahaayeen? Bamkay tuurtoo kale wax intee leegu ahaa?
Hal bam bay tuurtay. Markii ay tuurtayna tallaabo kale iyadoon qaadin askartii waardiyaha ayaa ka gaarsiisay, waa la toogtay. Qarax kalaa ku xirnaa, inay istaabato oo qaraxii minus pluskiisa ay taabto way ka gaarsiin weyday, kaasna waa la qabtay.
Waa ku gartay. Markay waxaan sameynayso kale ma saldhig irdiisa soo istaagtay, ma baabuuray wax kasoo dhex tuurtay, ma meel bay ku mise meel bannaan intay soo istaagto dadka arkayeen waxaan sameynaysa?
Ha, markii koolbuwaardiyaha saldhigga meesha ugu horeysa oo laga soo gelayay markay soo gaartay ayay askartu istaajiyeen. Waxay yidhahdeen istaag, meeshay joogto ka dhaqaaqin. Markii sidaas ay yidhaahdeenna waxay bilowday inay bambadii tuurto. Hal bamba ayay tuurtay. Askarigii waardiyaha meel u dhow ay ku dhacday. Isla marnimadiina askartii meesha ka dhaweyd baa toogatay oo waa la toogtay, waa la dilay. Dhaqdhaqaaq kaleba ma aysan samayn, waa laga gaarsiiyey, waa laga hortagay.
Waa gartay. Marka qofkoo kale ma haweeney weyn bay u ekeed alqaadi, ma gabar yar bay ahayd? Wax inaba maxaa wax ka hesheen iyadoo kale?
Adiga kolley qiyaastii waxay la eg tahay haweeney adiga dhexdhexaad ah oo gabdhaha hadda adiga la dhihi karo laba da'ood saddex da'ood bay dhaleen oo kale la dhihi karo qiyaas ahaan halkaasay ay la ekayd. Adiga xogteeda iyo kolley meelaha ay kasoo jeeday iyo halkay ka timid iyo in magaalada dhexdeeda laga diyaariyey, howlahaas oo dhan insha Allah baaritaankeeda socdo waynu heli doonaa haddii Ilaahay.
Waa gartay. Marka wixii qaraxyada ay wadatay maan qarxin miya? Waa toogateen un rasaasta markaad ku dhafateen wixii ku xirnaa maynan saameynin, yacni caadi uga furfurteen markii dambe?
Ha, wax saameyna kuma yeelan, caadiya loogu furay.
Waa gartay. Xaaladda kadib maxaa dhacay? Xaalka waa sidee marka magaalada?
Xaalka magaalada waa iska degan yahay, wax dhibaataa ma jiraan. Ciidan hadda meydkeeda wuu yaalaa, baaritaano ayaa ku socdo iyo maaragtay goobihii ay ka timid iyo dhaqdhaqaaqii meel ay ka timid oo kale in la helo. Magaalada hadda wax dhibaata kama jiraan, xaaladeeda waa degan yahay, amnigeedana sidii awalba looga dadaalay dadaalo fara badan ayaa socdo. Waxaa kale oo xusid mudan, waxaa markaas ay isticmaalaysay laakiin markaas aysan wadanin oo aan ugu jirin indhashareero ayaa maaragtay jeebabka ay ku wadatay. Annagana hadda ka gobol ahaan gobolka annaga indhashareerada amni ahaan iyo dhan kastaba ayaan oga mamnuucnay oo laguma isticmaalo. Marka indhashareerada aan aragnayna dabcan dareen waxayna gelisay in goobaha indhashareerada laga isticmaalo gobolada kale miyay ka timid. Su-aalooyinkaas waa isweydiinay, maadaama annaga gobolka annaga aan horey uga mamnuucnay oo wax isticmaalo aysan jirin.
Indhashareeradana ay kamid yihiin waxyaabaha amni darrada gobolada dalka ay ka dheelahay uu qeyb ka yahay. Marka adu kolley in baabuur lagu keenay oo meelo kale ay ka timid su-aalo ayaan isweydiineynaa, maadaama indhashareere ay jeebabkeeda ay ku jireen gobolkan iyo deegaanadana aan lagu isticmaalin indhashareerku. Marka adu kolley waa la baari doonaa haddii meelo kale gaari loogu keenay iyo haddii magaaladan dhexdeeda ay kasoo baxdayba, baaritaankaas way socdaan.
Waa ku gartay. Marka yacni meesha oo kale, saldhig oo kale, ma bartamaha magaalada ku yaala ama meesha laga soo galo magaalada ku yaala? Saldhigu halkuu kaga yaala magaalada? Yaana saldhigaasi ku sugan, ciidamo Soomaali ah mise kuwo ajaanib ah?
Saldhigga wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada ku yaala, waxaana maamulo ciidan Soomaaliyeed baa maamulo. Annaga ciidamada AMISOM oo deegaanadan ka shaqeeya totally magaalada ma soo galaan. Ciidanka Soomaalida amnigoodii iyo howlahoodii iyo howlgaladooda ayagaa maaragtay gaar u ah. Wax AMISOM ay ku wadaagto oo la maamusho ma jiro. Marka goobaha amniga iyo xarumaha dowladda iyo xafiisyada iyo sida Baardheere oo kale, buundooyinka, meelaha magaalada laga soo geli karo dhan ciidan Soomaaliyeed ba jooga. Ciidamada ajaanib kaaman bay leeyihiin, AMISOM kaamankoodii ayay joogaan. Meel hadda magaaladani qeyb ay ka maamulaan waxaa ka jirto airportka magaalada oo ay fariisimo ay kuleeyihiin aa ka jirta, laakiin kontaroolada iyo saldhigga iyo xarumaha maamulka intaba waxaa maamulo oo securitygeeda sugo waa ciidan Soomaaliyeed.
Waa gartay. Haweeneydoo kale ma la aqoonsaday? Ma deegaankay ahayd qof la yaqaano, ma qof ku cusub magaalkay ahayd? Inaba wax garta ma jirtaa?
Ilaa haddabaan baaritaankaas uu socdaa in la xaqiijiyo meel ay ka timid, in gudaha magaalada laga diyaariyey iyo in meelo kale ay ka timid. Intaasi way noo socotaa. Marka insha Allah waa ogaan doonaa hadii Ilahay.
Waa gartay. Xeeladan kalena, xeeladan cusub ka waran, yani Al-Shabaab oo kale inay haween idin adeegsanayaan si waxan ay u fuliyaan, wax aa horay u aragteenoo Geda ama Baardheere uga dhacay miyaa, Alqaadi, mise waa wax idinku cusub?
Wallahi qorshahani annaga waa nagu cusub yahay. Way yareyd bambooyin la isku tuuraba, annaga waxay nagu ahayd wax fara ku tiris ah, laakiin waxa inagu cusub oo maanta geyigan ama gobolkani Geda ku cusub, haweeney ama qarax loo soo adeegsado ama bambooyin tuurayso, waa markii ugu horeyso aan aragno. Marka laakiin waxaa kale oo aad aan u xasuusanaa in muddo ilaa 3 usbuuc bil ku dhow xogtani aan haynay oo ciidamadoo dhan aan u diyaar garaynay in haween ay jiraan oo barnaamijka loo soo diyaariyey. Xoga aan ka helnay ururka khawaarijta Al-Shabaab dhexdiisa iyo meelo kale, ilo kale aan ka helnay. Xogahani way noo socdeen, waana daba taagnayn in haween bambooyin tuurayo iyo kuwo isqarxinaya intaba ay nagu soo wajahan yihiin. Arrimahaasna ay soo diyaarinayaan nimanka Shabaabka ahaa. Markii ciidamada ammaanka gobolkan ay wax fara badan ay ku fashilmeen inay weeraraan xarumahoodii iyo xarumaha dowladda intaba inay weeraraan, inay wax badan lagu fashiliyey oo laga hortagay qaraxyo badan oo baabuur ena sidaad la socoteen laga hortagay, magaalada meel dhowr kilomitr u jirta lagu fashiliyey. Marka ugu dambeyn qorshahani oo haweenka iyo waxyaabo lamidka inay isbedeleen oo ay nagu soo wajahan yihiin xogtooda waan haynay. Dhammaan laamaha amniga qaybahooda kala duwana waan ku wargelinay. Marka laakiin hadda ka hor dhacdadani in qof haweena uu wax tuuro gobolkani kama dhicin.
Waa gartay, Sheekh Qaadi. Haddana soo laisma dhihi karo, yani haweeneyda haddeeba saldhiggii bartamaha timid, yacni wixii aad feejignaantii iyo xogihii aa hayseen dhan sidii la roomeedaan uga faa'iidaysan, ilaan kontaroola laga soo galaa magaal ka jiro, marba qofkii wixii watay qaraxyadii haddii saldhiggii intuu yimid wixii geysanaya haba la toogtee, xoogaa waxaa waaye weli habacsanaanaa jirta, ma la isdhihi karaa?
Barnaamijkani ka hortaga ah waad garanaysaa meelo fara badan dalalka hormaray oo nabadooda la isdhihi karo waa laisku hadlayn karaa bay ka dhacaan, wax borbareeme ma lahan. Laakiin waxaa muhim ah in barnaamijkani horey looga foojignaa oo haddana ka hortag fiican loo sameeyo oo saldhigga gudihiisa aysan soo gelin. Waad la socotaa meelaha kale oo dalka in saldhigyo boolis la galo oo gudihiisa ay dhacdooyin ka dhacaan, xarumihii dowladii ay ka dhacaan. Magaala madaxdii Muqdisho maalin dhaweyd xaruntii dowladda hoose waad ogeyd waxyaabaha ka dhacay gudaheeda inay wax ka dhaceen. Laakiin tan marka waxaan isdhihi karnaa markii meelaha kale loo fiiriyo dalka dadaalkii ugu fiicnaa baan dhihi karnaa, laakiin dadaaladii faraha badan oo aan wadnay ma ahayn meel saldhigga u dhow inay soo gaarto, qorshahana ma ahayn.
Laakiin waa waxyaabo dhici karo waaye. Haddana waxaan u diyaarsan insha Allah dadaalkaas mid ka weyn inaan samayno. Tanna waxayna tusinaysaa fariin in annaga diyaargarowga aan wadnay aan kasii adkayno, si meelaha hadda naloo soo gaaray aan naloo soo gaarin. Qaraxyadii ka horeeyey waxaad la socotay in gaarigii ismiidaaminta ahaa aan oga hortagnay ilaa 4 kilomitr magaalada meel intuusa soo gaarin, xogtiisana aan haynin. Marka tan marka insha Allahu tacaala fariin bay noo diraysaa inaan diyaargarowga anagana sii adkayno, insha Allah inaan ku guulaysano howlahaas, meel fiican aan gaarsiinina waan rajeynayna.